Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada warka Qool Media TV. Qodobada warka idinku hayo xilliganina waxa ugu waaweyn: magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa dil toogashaa loogu geystay wiil ka mid ah dhalinyarada wax ka barata Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, kaasoo lagaga hadlayo horumarada laga sameeyay arrimaha doorashooyinka dalka. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay xogta rag lagu qabtay iyagoo falgallo amniga ka dhana ka wada gudaha caasimada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag ku eedeysay inay dhac ka geysanayeen qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyay wiil yar oo jirdil uu geystay adeerkiis, kaasi oo ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay howlgalla ka dhana tuugada moobilada ka furata dadka shacabka ay ciidamada ammaanku kusoo qabteen rag ku eedeysan dhacaas iyo hubkii ay wateen. Afhayeenka ayaa sheegay in saddex ka mid a raggaas lagu soo qabtay howlgal ka dhacay degmada Kaaraan xilli ay ku howlanaayeen dhaca dadka shacabka ah ee degmadaasi ku nool, waxaana lasoo bandhigay hubkii ay ku dhacayeen iyo agabkii ay furteen, halka laba eedeysano oo kale lagu soo kala qabtay degmooyinka Yaaqshid iyo Cabdicasiis, kuwaas oo gacanta lagu dhigay iyagoo ku howlan dhaca shacabka degmooyinkaas, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Dhanka kale, afhayeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska Muscab Maxamed Xasan oo ahaa wiil 4 sano jir ah oo saddexdii bishan u geeriyooday jirdil uu u geystay adeerkii, kaas oo ahaa ninka qabay hooyadii, oo lagu magacaabo Xasan Kaafi Cabdi Jaamac. Afhayeenka ayaa sheegay in baadhitaan weli socda ay ku ogaadeen in Muscab uu adeerkii u geystay jirdil xoog leh, kaasoo sababay inuu naqasku ku dhago islamarkaana uu geeriyoodo.
Horey waxaanu ballan qaadnay inay magaalada ka socdaan howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacda. Weli waxaa socda howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacaysay. Halkanna maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan hirgelinta howlgalka la dagaalanka burcaddaas hubaysan. Sidaas si la eg waxaa kaleeto idinla wadaagi doonaa kiiskii wiilkii yaraa Muscab ee jirdilka uu adeerkii ugu geystay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Julaay 2021, waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedaysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedaysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragranza delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhiga howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaasi la eg maantay 5-tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahdo Biljim oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo isna ku eedaysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedaysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, bacdamaa ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedaysanahaas, goobjoogna u ahaayeen dhicii uu iyagu u geystay. Marka eedaysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisaa socota. Marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonnaa oon ku caddayn doonnaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib. Maxaa yeelay, iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedaysanaha u aqoonsan dembiile, lama dhihi karo inuu dembiile yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedaysanayaal. Marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. Halkaas waxaan uga baxaynaa kiisasii burcadda hubaysan ahaa ee gacanta lagu soo dhiga howlgallada ciidanka ay sameeyeen awgiis. Markanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii yaraa ee Muscab. 3-dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, ee da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3-dii bishii Julaay 2021 abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooye Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, deggan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaallay, sida aad ka aragteen Sawirada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa, ilaa hadda waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaay saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagaga hadlay horumarada laga sameeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyaba khilaafyo xoogan uu ka dhex taagnaa sidii laiskula afgaran lahaa nooca doorashada dalka ka dhici doonta iyo weliba wakhtiga ay dhici doonto. Khilaafaadkaasi oo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah maamulka federaalka. Haddaba kulankani markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga xog waramay wixii kulankaasi lagaga wada hadlay Maxamed Ibraahim Macalim oo afhayeenka xukuumadda dowladda Soomaaliya, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka. Waxaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku celceliyey oo uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigoodii, islamarkaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada ee arrinta Gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha Muqdisho ay ka bilaabeen, sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wadahadallaa samayn doona. Ugu dambeyntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen inay dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay wakhtigeedii ugu qabsoomi lahayd. Guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu magacaabay madasha qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo heerarka doorashadu ay mari doonto iyo waxyaabaha qorshaha. Sidoo kale waxaa aad loo ammaanay oo iyana la hambaliyeeyey guddigii shalay ay doorteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo iyaga laftooda goobjoog ka ahaa kulanka.
Ciidamada ammaanka gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxay toogteen wiil dhalinyaro isagu ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Xilliga wiilka la tooganayay ayaa uu ku labisnaa dhar ka samaysan caalanka buluuga ee Soomaaliya, waxayna ciidamadu khilaaf dhexdooda soo kala dhex galay awgeed u sababay in askari ka mid a ciidamadaasi uu toogto wiilkani. Wiilkan ayaa dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya, waxaana Somaliland badanaaba baacsataa dadka iyagu ku labista calanka buluuga ee Soomaaliya. Hore dhammaadkii toddobaadka hore waxaa magaalada Boorama xabsiga loo taxaabay 50 dhalinyaro iskugu jira haween iyo ragga, kuwaasi oo ku labista calanka Soomaaliya, islamar ahaantaana doonayay inay xusaan munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan waqtigii gobolada waqooyi waa Somaliland ay xornimada ka qaateen gumaystihii boqortooyada Ingiriiska. In ka badan 1000 askar oo ka tirsan ciidamada dowladda Afghanistan ayaa u baxsaday dalka dariska la ee Tajikistan kadib iska horimo dhex maray iyaga iyo xogaga Taalibaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Saraakiisha ilaalada xuduudda ee Tajikistan ayaa sheegay in askartaas ay dhinacooda usoo tallaabeen si ay nafahooda u badbaadiyaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay xoogaga Taalibaan ayaa waday dagaalo culus oo ay ku qabsadeen deegaano hor leh. Arrintan ayaa loo aaneynayaa ka bixitaanka ciidamada NATO ee 20kii sane lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Afghanistan. Xilli inta badan ciidamada NATO ay dalkaas ka baxayaan ka hor bisha Sebtembar ayaa waxaa jira walaac ah in burburu qarka u saaran yahay militariga Afghanistan. Heshiis dhex maray Taalibaan iyo xulafada Mareykanka ayaa dhigaya in ciidamada ajanabiga laga saaro dalkaas, taas beddelkeedana uu ururkaas u ogolaan xoogaga Alqaacida iyo mintidiinta kale inay saldhigyo ka samaystaan deegaanada uu gacanta ku hayo. Taalibaan ayaa ku diiday inay joojiso dagaalkeeda ka dhanka ah ciidamada dowladda Afghanistan, waxaana uu ururkaasi hadda gacanta ku hayaa saddex meelood meel dhulka dalkaasi. Hase yeeshee madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ku adkeysanaya in ciidankiisa uu babac dhigi karo khatarta uga imanaysa Taalibaan.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in askar badan ay u baxsadeen xuduudda Bakistan iyo Asbakistan si ay uga cararaan dagaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in kabixitaanka ciidamada dalkiisa ee gobolka Tigray aysan ka dhignayn in dowladdu ay ku guuldareysatay dagaalkaasi. Wuxuu sheegay in dagaalka muddada 8da bilooda socday lagu wiiqay ciidamada Tigray ay hormood u yihiin xoogaga TPLF. Abiy Axmed oo maanta khudbad ka jeedinayay baarlamaanka ayaa sidoo kale xusay in ciidamada Itoobiya ay awood u leeyihiin in dagaal kale ay qaadaan, balse loo baahan yahay ilaalinta amniga si Itoobiya loo horumariyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in go-aanka ugu habboon uu ahaa in ciidamada lagala soo baxo Tigray, maadaama uu ahaa qorshe muddo bilah soo socday. Doctor Abiy Axmed ma uusan soo hadal qaadin shuruudaha ay TPLF ku xidhay xabad joojinta, wuxuuna sheegay in dowladdu haatan ay soo afjartay halista maamulka TPLF, islamarkaana ay dib uga soo ceshatay hub ay hore uga dhaceen saldhigga militariga ee ku yaala gobolka Tigray. Xabad joojinta looga dhawaaqay Tigray waa wax qof kasta uu ku fikirayay si cashir looga barto wax ka socda gobolka, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in hawsha haatan hortaalla ay tahay dib u dejinta dadkii ka qaxay colaada, dhamaystirka mashaariicda horumarineed ee gobolka iyo wax ka qabashada cudurka COVID-19. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigray uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hogaanka gobolkaas meesha uga saaro. Ku dhawaaqida arrintaas ayaa waxay timid xilli dad goobjoogayaal ahi ay sheegeen in ciidamada kasoo horjeeda dowladda ay joogaan wadooyinka caasimada gobolkaasi ee Mekelle. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dagaalka u dhexeeya jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan kumanaan kun oo qof. In ka badan 2 milyan ayaa sidoo kale ka barakacay, ku dhowaad 350 qof oo kalena waxaa saameysay macaluul. Dagaalka ayaa bilowday bishii Noofembar markii fallaagada TPLF ay diideen dib u habeyn siyaasadeed oo ay qabsadeen saldhigyo ciidan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana la wareegay magaalada Mekelle dabayaaqadii isla bishaasi. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas wuxuu gun gabagaba iyo gunaanadba u ahaa warka caalamka oo xilligan si toosaad uga daawanaysa Qool Media TV. Waxaa warkeedii akhrinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdisalaana. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.